Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay dunto. Jamhado ayaa laga abuuray deegaanada maamulka Somaliland, waxaana socda howlgallo ballaaran oo markaasi lagu soo qaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna wuxuu amar ku bixiyey in la tarxiilo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasina haatan waxaa socda howlgallo ballaaran oo dadkaasi lagu tarxiilayo. Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin arrimahaasi ku saabsan. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaaditaankaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar culus ku bixiyey in la tarxiilo islamarkaasina dalka Maraykanka laga soo saaro Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa amar ku bixiyey howlgal ballaaran oo ka dhan ah dadka soogalootiga ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota, kaas oo si gaar ah u beegsanaya jaaliyadda Soomaalida. Tallaabadan oo ka timid maalmo ka hor markii uu madaxweynaha Maraykanka jeediyey hadallo xanaf leh oo ah kuwo aada u kulkulul, isagoona Soomaalida Maraykankaasi ku nool ku tilmaamay kuwo ka yimid jahanabo oo qashin ah. Sida uu qoray wargeyska New York Times, ayaa waaxda socdaalka iyo kastamka ee la yiraahdo ICE ayaa Minnesota geysay ku dhowaad 100 askari oo laga soo ururiyey gobolada kala duwan ee Maraykanka, islamarkaasina qayb ka qaadanaya tarxiilidda Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladani ay diiradda saareyso Soomaalida haysata amarka kama dambaysta ah ee musaafiriinta, balse waxaa jira cabsi xoogan oo ah in howlgalku uu saameeyo dadka kale ee kiisaskoodu socdaalka ay yaalaan weli maxkamadaha dalkaasi. Amarka cusub ayaa soo baxay isla maalintii Talaadada ahayd oo Trump weerar afka ah oo aan loo meeldayin ku qaaday Soomaalida inta uu socday kulankii golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa sheegay in soo galootiga Soomaalida ay yihiin kuwo ka yimid jahanamo, aysan waxba kusoo kordhin dalka, isagoona raaciyey inay tahay in lagu celiyo halkii ay ka yimaadeen. Waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, isagoona iyada iyo saaxiibadeedaba ku tilmaamay inay yihiin kuwo qashin ah oo ka yimaaday dal markaasi aada u burbursan oo cinjir leh, waa sida uu yiri Trump. Mas-uuliyiinta waaxda amniga gudaha ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahin ka bixiyaan qaabka uu u dhacayo howlgalkan markaasi lagu sifeynayo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Barasaabka gobolka Minnesota ayaa si kulul u cambaareeyey tallaabadan, waxa uuna ku tilmaamay riwaayad siyaasadeed oo lagu beegsanayo soo galootiga halkii wax laga qaban lahaa dembiyada dhabta ah. In la jilo riwaayad siyaasadeed islamarkaana aan ka soconayn oo la beegsanayo dadka soo galootiga ah waxa ay ka dhigan tahay markaasi ciyaar, ayuu yiri maruu qoraal kusoo qoray bartiisa X. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa isna dhankiisa ka digay in weeraradaas ay halis geli karaan xabsigana loo taxaabo muwaadiniin Maraykan ah, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay mid keeni karta xadgudub iyo xadgudub dastuuri ah oo markaasi lagu beegsanayo dadka soo galootiga ah ee ku nool halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa cabsi weyn ka qaba in markaasi la tarxiilo, islamarkaasina waxa ay farta ku hay islamarkaasina wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna haatan bilaabeen in ay markaasi guryahooda ku dhuuntaan si markaasi aan loo tarxiilin oo uusan u saameyn weerarada markaasi lagu bartilmaameedsanayo dadkan markaasi soo galootiga ah ee ku nool dalka Maraykanka. Haatan waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo tarxiilayo dadkan Soomaalida ah ee ku nool dalkaasi, waxaana ay cabsi weyn ka muujiyeen in markaasi weeraradaasi xitaa ay saameeyaan dadka sharciyada haysta ee ku nool dalkaasi, maadaama ay haatan tahay sida loo tarxiilayo asir nacayb oo wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhanka kalena, Somaliland ayaa qarka u saaran in ay burburto, waxaana deegaanada maamulka Somaliland ka bilowday jamhado hubaysan oo markaasi hanjabaya oo.
Tilmaamaya in ay weerara ku qaadi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo xukuumadda Ciro ay dumi doonaan haddii markaasi waxyaabaha ay ku dhaqmayso aysa joojin. Jamhaddan ayaa sheegtay in markaasi ay ridi doonaan xukuumadda Ciro waa haddii uu madaxweyne Ciro ka jawaabi doono weerarkii u ekaa dilka ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, islamarkaasina lagu qaaday xilli uu ka dhoofayay garoonka magaalada Hargeysa, islamarkaasina rasaasi la hubiyey. Saraakiil hogaaminayay jamhadahan ayaa sheegay in markaasi ay weerar toos ah ku qaadi doonaan xukuumadda Ciro iyo markaasi magaalada Hargeysaba haddii ay ka jawaabi waayo madaxweynuhu. Ila daawo markaasi warka ka soo baxay jamhadani.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawa iyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaas kugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen. Dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa.
Xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo. Maanta lagu dhawaaqay, waa laysu soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay hayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Hadalka jamhaddan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland rasaas lagu hubiyey madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland xilli uu safrayay dalka Imaaraadka Carabta, waxa uuna ka badbaaday iskuday dil ah oo markaasi lagu doonayay in lagu bartilmaameedsado, sida ay sheegeen dad markaasi ka ag dhowaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib waxaa bilowday jamhado markaasi hubaysan oo hanjabaya, islamarkaasina ay hogaaminayaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Hargeysa, ayna ugu baaqeen in ay qoryahooda soo qaataan ayna difaacaan madaxweynihii hore ee Somaliland, si deg degana xukuumadda Ciro ay ku ridi doonaan haddii aysan ka jawaabin weerarada ay ku qaadayso madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, fadlan kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay.